Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu soo dhoweeyey in la diiwaan geliyo hantida golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Somaliland, isagoo sidoo kalena siyaasigu ugu baaqay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu ka shaqeeyo sidii ay shacabka Somaliland u walaaleyn lahaa.
Xukuumaddan cusub ee iminka uu soo magaca uu soo dhisay madaxweynaha cusub Muuse Biixi, waxaan horta marka ugu horeysa aan runtii u soo jeedinayaa hambalyo, waayo qofka markiiba lama mucaarido. Waxay u baahan tahay in la ogaado qofku wuxuu qabanayo oo laga dhur sugo oo la baxnaaniyo. Waxaanan ku sii bogaadinayaa laba qodob oo ka mid ah runtii oo kala mid ahayd talooyinkii aan hore u soo jeedinay, oo ahayd in dadka la shaqaalaysiinaya ama wasiiradu ay keenaan diiwaangelinta hantida ay leeyihiin ama ay haystaan ay shaqada ku soo gelayaan in la qoro. Horaan u soo jeedinay, waana ku mahadsan yihiin arrinta ayna fuliyeen oo qaateen, waana ta ugu muhiimsan. Waxayna dilayna waxa weeyaan wasiir isagoo xayraana suuqa looga yeedhay oo isagoo milyaneera markuu ka tago meesha ka tegaya. Waxaan leenahay taas xukuumaddu waa in horena waan u soo jeedinay in badan, iminkana waa ku sii adkaynaynaa, maadaamaad qodobkaa aad qaadateen in la diiwaangeliya hantida qof waliba uu haysto, waa in lagu daraa qofkaasi markuu ka tegayo in la xisaabiyo weeyaan. Runtii qodobka labaadaan doonaya inaan ku daro horena ugu hadlay waxa weeyaan xukuumaddii hore in la ilaabin. Sidaan horeba u sheegay, waxayna dilay waa waxyaabaha ee musuqa inoogu wacan, waa isla xisaabtan la'aanta weeyaan. Ee qofkii bilaa camalka ee shalayto gidaarada taagnaa xayraankaa, isagoo yani xayraana soo galay wasaaraddii, isagoo milyaneerana ka tegaya, waa hantidii ummadda waxaan uu ku ganacsanayaa ee uu kala baxayaa meesha. Waa in laga qabto oo la xisaabiya baan leeyahay. Waxaa kaloo aan ugu daraya madaxweynaha tala ahaan in uu runtii ballaadhiyo talada, waayo talada adaa ku nool baa la yidhaha, iyada kuguma noola. Waxaa loo baahan yahay cidda uu la tashanaya madaxweynuhu inay noqoto cid aqoon leh, caqli leh, cilmi leh, diin leh inay noqoto, oo ka maran qabiil, munaafaqad, siyaasad, waxyaabaha caynkaas ka maran oo iyo nicjeclaysba ka maran. Waa inuu ciddaa la tashadaa, waayo washuuraa baynahum baa Ilaahay yidhi. Nebiguna calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi: laa khaaba man istashaara. Qofka yacni dadka la tashadaa ma hooga had iyo jeeraa leh, go'aanka adigaa leh. Idaa casamta alamra fatawakal cala Allah. Laakiin talada marka hore ballaari, waxaana samaysaa guddi ka kooban intaa culimo oo diin leh, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo waxgarad ee ka madhan qabyaalad iyo nicjeclaysi, oo caqli iyo u saaxiiba iyo aqoon, kuwaas la tasha baan leeyahay. Samee guddidaana u magacaabo baan leeyahay insha Allahu tacaala. Bulshada Somaliland yani iminka doorashaynu ka soo baxnay, runtii waxayna soo dhex maray xanafo fara badan, qabyaalad, kala qoqob, yacni dakharro fara badan ayna gaadhsiiyaan siyaasiyiintii u ololeynayey had iyo jeer. Waxaan leeyahay wixii waa laga soo baxay. Shacabweyne Somaliland waxaan ugu baaqayaa midnimo iyo walaaltinimo iyo iskaashi iyo in lala shaqeeyo xukuumaddaasi ilaa iyo inta iyadiisu soo taagayso. Markuu qofkiisu soo taagay oo khaladkiisu bato ee la arko wuxuu yahay, markaa waa laga hor imanaya. Laakiin inta ka horraysa waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo, ha la garab qabto, waayo Soomaalideen waxay taqaanaa xiise. Xiisyaheedu waa maalin, qofka way ammaanayaan maalinta hore, maalinta dambena way caayaan. Waxaan leeyahay taa ha laga baxo. Waxaa loo baahan yahay sidii wax aynu u wada qabsan lahayn, horena uga socon lahayn, halkaan aynu taagan lahayn baa loo baahan yahay. Madaxweynahana waxaan kula talinayaa inuu isaguna sacabka mariyo oo uu gacanta mariyo oo uu isu keeno dadkii xinafta iyo qabyaaladdu ay kala ergeysay, ay kala erdhaysay, inuu isu keeno.